Allaha weyne waaxidka ahee maanta qadaray inaan soo baxoon xorriyaddeydii dib u helo muddo 5 bilooda kabacdi. Waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqayaa guud ahaan ummadda Somaliland iyo cid kastoo arrintayda gacan ka qaadatay, gacan ka geysatay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ehelkayga oo ay ugu horeyso xaaskayga Farduus Xariir iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahday, arrintaa ka qayb qaadatay, oo ay ka mid yihiin hablahan garab taagan, Faadimo Guud Cadde, Raxme Meydel iyo aabbahay oo igu dul dhintay 5-tii bilood ee aan ku jiray xabsiga, oo dhib weyni wallaahi ka soo gaadhay, oo aan maalin kasta markuu hortaydiisa soo taago aan aad uga nixi jiray. Dhallinyartan kale ee taagan goobta oo uu ka mid yahay Siciid Maxamuud Gahayr iyo dhammaan guud ahaan la tirin kari maayo, dadku aad bay u badan yihiin. Mubaarig, sheekha Cumar Mandela, looyarkaygii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan dadka adeerka iyo Cali oo halkaa taagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wajasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa inta laysu qabto ee ugu yar, waayo de waa wixii loo wada dhashay ama islaam loo wada yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada halganka. Kolley wixii igu dhacayna waa qadar Alla weeyaan, oo waxa weeyaan wax kasta oo dhacay dee xagga Allunbay ka ahaadaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.